Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheedii qiimaha qayaal ayo, waa Hadhagaala News. Waxaa halkan maanta haddana ka soo hadlaysa sidii caadada noo ahayd intii Ramadaanka ahayd waan yar joojinay oo Ramadaanka ayaan cibaadada u jeesanay. Marka Hadhagaala waxay iminka inii soo jeedinaysaa notice ay ku soo noqon doonto hawada, hawlihii ay qabanaysana ay qaban doonto, ayada oo sii dardargelin doonta informationa badan badan badanna maanta haysa, hadday Jabuuti tahay, Somaliland tahay iyo Itoobiyaba, saddexda gobol ee beelweynta Ciise. Programkii badbaadada beelsha Ciise ayayna hawada ka soo dayn doontaa. Macaamiisha Hadhagaala Newsna waxay aada u faraysaa barnaamijyo xiisa badan ayaan Ramadaanka kadib qaban doonaa. Waxaanan aada iniigu hambalyaynaynaa Ramadaan kariim, kii makfura iyo dambi dhaaf Ilaahay naga siiyo sanadka sanadkiisa Allah ka dhigo. Waxaan u sheegaynaa macaamiisha dhammaanteed warar badan ayaan haynaa, siba ciidamada Jabuuti Hiil Qaran inay dhibaatooyin badan haysato ayaa warar kale noo soo diraya na soo gaadhaysa, taasoo ah kii dhinta xuquuqdiisa ay adduunka United Stateska baxshay inaan sideedii u helin, kuwa jooga Sudan iyo kuwa jooga Soomaaliyaba inay lacagta xaqooga ayna helinna waa lanoo sheegay. Waa waxyaabaha Hadhagaala News xaqdarrada ay badbaadada Jabuuti iyo badbaadada beelweynta Ciise ay sheegto, xaqa unbay Hadhagaala sheegtaa, waxay dulnana ma ogola, dadna kuma amacaarad. Dowladda Jabuuti siiba madaxtooyada annaku guur ama ha lagu bedilo midna ma lihin. Xaqdarrada joojiya, Ilaahay madax buu naga dhigay, habeenka aakhira waa la isweydiin. Dulunka joojiya, xaqdarrada joojiya, xaqa raaca ayaan leenahay. Waxaa kaloo jirta wasiirada ragga Ciise ee la shaqeeya rag ka mid ah iyo xaasaskoogii laga furay. Maxay dad wax u tarayaan? Maxay waddan wax u qabanayaan? Ninka carruurtiisii iyo naagtiisii laga furay naago kale loo dhisay oo weliba carmal ah, waa nasiib darro inay rag raganimo sheeganaya oo aqoonyahani ay sidaa u dhaqmaan. Xaqdarrada Ilaahay ma jecla, dulunka Ilaahay ma jecla. Dadka shacbiga Jabuutina 37 sano ayay cod la'aan cidhiidhi la geliyey ku noolaayeen xaqdarro. War xaqa Ilaahay raaca, dadka u daaya xuquuqda, kii shaqaynaya shaqadiisa lacagta siiya, kii maaragtay dhaawac ama dhaawaciisa siiya, kii dulunka ka daaya dadka. Intaasaan leenahay. Hadhagaala News waxa ay aada ugu nuuxnuuxsanaysaa ciid mubaarak. Ciiddii oo toddobaad baa ka hadhay, sanad cusub bayna leedahay, sanadka sanadkiisana Ilaahay hanagu gaadhsiiya nabad iyo caafimaad. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku leenahay Allah ku caafiyo, inaad xanuunsanayso waa la soconaa, Ilaahay caafimaadkaaga ku soo celiyo. Laakiin adduunka wax lagugu xasuusto waa inaad ka tagto shaqadii aad ku bilowday yaraantii uun inaad ku dhamaysato weyni maaha. Adigoo madaxweyne noqday maanta inaad ka baxdo wixii yaraantii weeye, inaad dadka xorriyaddooda u dayso. Madaxtinimada qofba kaama rabo, waddanka dadka xorriyatul qawlka u daa, caafimaadka u daa, mashaar qofkii shaqo hela shaqadiisa u daa, kii tacliin hela tacliinta u daa. Nolosha maaha sida aad rabtiin uun afduub ku haysa dadka, tacliinta u diid, nolosha u diid. Waxaas waa inaad ka waantownidiin. Waa inay dowladda Jabuuti noqoto dowlad shacbiga u shaqaynaysa, danaynaysa, kii magaalada, kii baadiyaha, kii carruurta shaqa la'aanta haysato, ee maaragtay ardayda, kii scholarship hela test laga qaado xaqiisa la siiyo. Inaa xaqdarrada laga tago. War qabri madow baad gali, dhulkan waa ka tagi, berriba waa dhiman, maracad baa kaa raaci. War walaalow, xasuuso qabrigaaga, waxa kaa dambeeya xasuuso. Maaha beri sidaanun ahaan maysa rest of your life. Waddankuna xilku u wareegaa, xilka waddanka ummadda shacbiga Jabuuti oo dhan buu ka dhexeeyaa, qabiil qura una male, for lifena ma ahaanaysiin. Halkuu Mareexaan maray waad ogtihiin, xaqdarradii ay sameeyeen baa halkaa ka tuurtay, ilaa maantana la gaari laayahay nabadgelyadii Soomaaliya. Tii inay Jabuuti ku dhacdana aad iyo aad ayuu qof kastaba uga digtoon yahay.
Iniguna waa isku ilowdeen meeshan. Ma waxaa la yidhi baadi kaa halowday oo nin iska helay waxaa la moodaa inuu isagu leeyahay. Waddanka inigu keligii ma leedina, shacbiga Jabuuti oo dhan baa le. Marka laakiin waa inaad garatiin waxa xaqdarrada aad samaynaysiin iniga inagu soo noqoni, aakhira iyo ifkaba waa inagu soo noqon. Marka waa Rabadaan, Ilaahay hana tuso xaqa, Ilaahayna caafimaad ha noo daayo, waddanka nabadgelyo Alla noogu daayo. Hadhagaala News waxay aad iyo aad ay ugu dadaalaysaa inaa dulumka daysiin, xaqdarrada joojisiin, xaqa raacdiin. Rabadaan kariim, kula caam antum bikhayr insha Allah. Waanan ismaqlaynaa mar kale. Macaamiisha Hadhagaala News waxaan leenahay Ilaahay haniga aqbalo rabadaankiina, rabadaanka rabadaankiisana nabad iyo caafimaad ayaan baryaynaa meel kastoon joognana. Ummadda muslimiinta waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.